Deegaanka Burcale oo deegaanada dhanka bari uga beegan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka mid ah waxaa la wareegay militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka. Deegaankaas waxaa qayb uu ka ahaa deegaanada fariisinka ay kuleeyihiin kooxda Al-Shabaab ay kasoo qaadeen weerarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ay ka geysanayeen deegaankan. Waxaa oban muhiima uu ahaa deegaanada kale ee ka tirsan gobolkan ee la doonaya in ay gacanta lagu dhigo oo Al-Shabaab lagala wareego. Waxaana la wareegay militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgalla militari ka wada deegaanada dhanka bari uga beegan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, oo uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug, shirka wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano ka tirsan labada qali baarlamaanka federaalka iyo saraakiil military. Waxaana guud ahaan ujeedku u ahaa in dhankan bari guud ahaan deegaanada uga beegan ilaa Ceelbuur, deegaanada ee caasimada Dhuusamareeb u dhexeeya, in kooxda Al-Shabaab lagala wareego, islamarkaas ay noqoto dhul saaf ah oo Al-Shabaab ka caagan. La wareegitaanka deegaanka Burcale kadib waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan labada qali baarlamaanka federaalka, maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, saraakiil military iyo saraakiil dadka deegaanka. Waxaana halkaas ay ku booqdeen ciidamada la wareegay deegaanka, ayagoo ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo in si nabada ay la wareegeen deegaankaas. Waxay sidoo kale ciidamadan iyo saraakiisha ay ku bogaadiyeen in ay adkeeyeen ammaanka deegaanka, islamarkaas ay ku shaqaan goobaha kale fariisinka ay kuleeyihiin caasimada dowlad goboleedka dhanka bari deegaanada uga beegan, oo markaas ay noqoto meel Al-Shabaab ka caagan, si ammaana deegaankaas uu noqdo. Mas-uuliyiintan waxaa sidoo kale ay kormeereen goobaha Al-Shabaab laga wareegay ee dhulka hawdka, ayagoo mid u dul istaagay fariisimihii iyo sidoo kale dhowr goobood oo Al-Shabaab fariisim u ahaa, ayagoo sheegay in deegaanka dhibaato weyn iyo bini-aadanimo uu ka jirto, islamarkaasna Al-Shabaab dhibaatadaas ayagu ay ka dambeeyeen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.